Hagaag, waxaa weliba ku sugannahay campuska jaamacadda City Court Osaka. Waxa weeye lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayo, sidoo kalena imtixaan qaabilaada jaamacadda City Court ay ardaydu u fariisanayeen. Najma ayaa ila tahay oo ka mid ah ardaydii halkan ku igala sugan. Soo dhawow, barsaaki seeba ku ahay?
Waan dhowahay, magacayguna waa Najmi Maxamed Xamuud. Maantana si fiican baa naloo soo dhaweeyey, macallimiin fiican, guddoomiyaal fiican, arday fiican, dhammaan alxamdulilah.
Najmo, hayaankaaga waxbarasho xagee kasoo bilowday, xageese u socda?
Aniga hayaankaygii waxaa kasoo bilaabay magaalada Boosaaso. Alxamdulilah, haddana insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto oo aan meel fiican oo aan gaaro. Horta waa run, shaqo la'aan way jirtaa, laakiin qof basuu iska dhiga weeyaan. Marka haysniyad jabinina, dadaala intaad dadaali karta. Waxaa laga yaabaa inaad, maxaa lahayay, adoonan shaqo doonan inaad naftaada, maxaa lahayay, horumar ku gaadhid oo aad, maxaa lahayay, mustaqbalka aad noqotid, micnaha si meel cusub baad tegaysaa, aad waxa ma aragtay aad soo baratay aad saad, maxaa lahayay, u aragtid.
Bal ma jidhaa cid hayaankaaga waxbarasho aad abaal uga hayso weli aanan ku garab?
Hooyaday macaan iyo dhammaan faamiliga halkan aan ka salaamay, hooyaday khaasatan iyo dhammaan faamiligayga. Marka waa u mahad celinayaa 100%.
Sidee laydinku soo dhaweeyey saaka jaamacadda City Court?
Jaamacadda wallaahi maasha Allah, saa naloo soo dhaweeyey si wanaagsan, waa naga farxiyey yaa horumarkeena iyo waxeenana waa naloo sheegay, waxaan ka baranayn meeshana si fiican baa noogu faahfaahiyey oo maasha Allah si fiicanna naloo soo dhaweeyey.